Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waan idinka raali gelinayaa inaan dib u habsaamay oon dib u soo yaro dhacay. Runtiina dee seminaarada 9-ka subaxnimo, 9-kiiyo barhkii baan furi jirno, show waa la soo yaro dheeriyey, hore loo yaro yimi. Waan idinka mahad celinayaa wakhtigiina aad noo soo ajiibteen iyo imaatinkaa noo timaadeen, weliba qolada gobollada ka timi aad iyo aad baan ugu sii mahad celinayaa. Salaanka bacdi, maanta halkan waxaynu ku furi doonaa kulan 2 maalmooda oo sidaa ciwaanka halkan ka muuqata ay ciwaan muxuu ahaa ay ciwaankiisu tahay xalinta khilaafaadka iyo dhismaha dowladnimada. Runtii sidaad ka warqabtaan, odayaasha ama cuqaasha ama madax dhaqameedka ama salaadiintu waxay qayb libaaxla ka yihiin ama waa tiirka koowaad ee adkaynta nabadda Jamhuuriyadda Somaliland marka laga hadlayo. Tusaale gaaban haddaan usoo qaato, 30-kaa sannadood ay Somaliland jirtay, ilaa laga soo bilaabo shirkii xadiqarameedkii Boorama, waxaa ka warqabteen in raggii u guntaday ee dowladnimadan aynu maanta ku taagannahay soo dhisay inay yihiin cuqaasha iyo salaadiinta, mar walbana ay u taagan yihiin adkaynta nabadaynta beelaha dhexdooda iyo ta guuda qarankaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Mar kale haddaan wax yar idinka iftiimiyo hay-addan SONSAF oo laga yaabo qaarkiin inaanay aqoon u lahayn. SONSAF waa hay-ad maxalliya, dalka gudihiisana laga leeyahay, muddo 16 sannadood, 15 sannadood meelahaasna ka shaqaynaysay arrimaha dimuqraadiyadda iyo arrimaha nabadaynta, arrimaha doorashooyinka, arrimaha xuquuqul insaanka iyo arrimaha horumarinta qaranka. Intaasoo dhan bay ka shaqaynaysay. Marka kulankani maaha kulankii ugu horreeyay inu halkan ku qabanno. Waxaa jiray kulan kale oo wiiggii hore aanu ku soo qabannay saddexda gobol ee bariga, waanu ku qabannay Burco iyo Laascaanood, iyo maantana waxaan u soo wareegnay gobolka Maroodijeex oo aan ugu yeedhnay gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii. Waxaad ka warqabtaan kolley, inkasta oo ay nabadeennu maanta ay meel fiican marayso, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddana nabaddu waxa weeyaan tacab ku taagan in muxuu ahaa dhammaan odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiintu ay mar walba la garab taagan yihiin xukuumadda in aynu wada ilaashanno nabadda. Runtii door libaaxle ayaa ku leedihiin, doorka aad ku leedihiin qarankuna uu qirsan yahay, ummadda shacabkii reer Somalilandna way ogyihiin. Maanta haddii laba beelood dhexdooda wax ka dhacaan ama laba beelood diriiraan, cidda ugu horeysa ee tallaabada qaada ama xukuumaddu kaashataa waxa weeyaan oday dhaqameedka ama cuqaasha ay kaashataa. Marka maanta waxyaabaha aynu kaga roonnahay dalal badan oo adduunyada ku yaalla marka aad eegto, tusaale waddankan aynu la jaarka nahay ee Soomaaliya, halkuu maraya maanta waa ka warqabtaa. Sababtu halkaa ku gaadho burburka intaa leeg iyo dagaaladii colaadaha ka aloosan ay u jiraanna waxa weeye kaalintii iyo doorkii madax dhaqameedka ka maqan. Innagu mar kasta oo khilaaf dhexdeenna yimaado, mar kasta oo ma garanaysaa khalkhal nabadeed uu dhaco, waxaa yimaada cuqaasha iyo odayaasha. Halkaas ayaa lagu damiyaa muxuu ahaa colaadii, iyagaa soo unkama oo grass root level waxa la yidhaha ama qabiilada dhexdooda ka soo aasaasa nabadda, xukuumadduna waa isku garab taagtaa. Marka waa ogtihiin in maanta colaadaha ka jira jaarku ay ka mid tahay inay ka maqan yahay doorkiinaasi. Innaga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mar walba cuqaasheennii iyo salaadiinteennii ayaa waxay u taagan yihiin inay nabadda adkeeyaan. Maanta anigoo og inaanay wax dhiila ah ama problem ama dhibaato oo nabadgelyo darri aanay jirin, haddana sababta aan idinku yeedhnan tababarka halkan idinku qabanayna waxa weeye in laydin xasuusiyo ama laysku baraarujiyo inay nabaddu ay tahay qodobka koowaad ama tiirka koowaad ee ay ku taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, maadaama idinku buddhig u tihiin inaad mar walba dhinac taagnaataan, ilaalisaan, kana shaqaysaan nabadda. Runtii kolley kulanka halkan maanta ma aha inanka facilitatorka wax cusub oo aqoona oo idin baraya ma jiro, lianna marka nabad iyo xalinta khilaafaadka laga hadlayo, cid idinka aqoon badan ama cid idinka waaya aragsan oo maanta dee halkan laga helayaa ma jirto. Laakiin waxa weeyaanuun kulan aqoon isweydaarsi ah oo muddo 2 cisho haddii Ilaahay yidhaahdo. Aqoon isweydaarsigaa inanka facilitatorka ay waxbuu idiin sheegayaa, idina wixii aqoontiina iyo khibraddiina ayaa ku biirinaysaan. Taasi waxay u noqonaysaa dhaxal.
In jiilasha dambe ee soo kacaya markaanu annagu wax ka qorno in ay noqoto reference ama tixraac la raaco oo noqdo mid haddii Ilaahba kuu roon yahay aynu ku camal falno, insha Allahu tacaala. Ugu dambayn, waxaan rajaynayaa kulanka labada maalmooda inaa idina wax badan aad ka faa'iidi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, annana aan wax badan ka faa'iidi doono. Si aynu taa u ilaalinana, waxaan jeclaan lahaa, maadaama sessionku ama casharadu ay dhammaanayaan 12-ka duhurnimo oo salaada duhur ka hor, inayd idinkuna ilaalisaan oo fududaysaan sidii aanu wakhtigu inooga dhici lahayn, oo macnaha hadalka marka aad muxuha laysu dhiibdhiibayo in qof walba nuxurka un ka hadluu soo koobo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaa idin wax badan ka faa'iidi doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahad celinayaa imaatinkiina iyo ajiibka aadna soo ajiibteen ee noogu timaadeen maanta halkan iyo yeedhmadii aanu idin yeedhnay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.